Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaab, waxaan ii wadaa doolsho aan ka sameeyey liintaas ujeedaan. Ka faa'iidaysi wacan. Waa xabad ukun bes waxaan ku dari doono insha Allah. Ila socda videoga, hadduu idin cajab geliyo like gareeya, sii share gareeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ilaa dhammaadka daawada. Meeshan waxaan ku haystaa afar xabo oo liin bambeelo, oranges. Afarta xabo diirka koraan ka qaadayaa, kabacdi ayaan waxyaabihii kala gadaal ka sameynaa insha Allah. Asxaabta, diirkii kordhan waan kasoo qaaday, hadda waan jarjaranayaa. Waxawaaye waa isla simi rabaa, kadibna mirmiraha ka bixinaya, waayo mirmiraha qareer ay ka dhigaysaa, soo waa inaa ka bibixisaa mirmiraha. Waa kaasaa, saas baa u jarjaray. Geeska gadaalna waa ka jarjarayaa, yacni waa isla simayaa un ya waa un simeysaa si ay hadhowda u kala dheeraan doolshada markaa dubtid ay u qalqaloocanin. Waa simeysaa, gadaalaa ka jareysaa. Maasha Allah, waa doolsho yar oo aada iyo aada u macaadna u fudud ee uga faa'iiday caruurta iyo nafsadaada casriya insha Allah. Kasoo tuurta idin dhihi lahaa, afaarahan dhadhan wanaagsan bay leeyihiin, waa wax yaroo isku dheelitiran insha Allah. Hadda saa ujeedaanba ayadii dhan waan jarjaray, yacni hoos waa iskala simay, mirmiraha ka bixinayaa. Kadib burkii aan diyaarsanaynaa insha Allah asxaabta. Meeshan waxaan ku haystaa baaquli, waxaan kusoo jebinaa xabad ukun, waa xabad ukun kaliya. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa sokor qiyaasteeda 2 qaadi bar ah, waa kaasa. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa baking powder, isagana qaada haafkeeda waaye. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa heel shiidan. Haddii ku taalo vanilla, vanilla aad ku darsan kartaa, haddii ku yaalana heelkaa shiidan baad isticmaaleysaa. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa wax yaroo caano ah iyo saliidda. Saliidda waa 3 qaado camal, caanahana waa 2 qaado, ma badno asxaabta. Caanaha waa ka badsan kartaa, marmar wuu kaa adkaanaya, marmarna wuu kaa jilcaa, marka buraa ku daneysaa, dhib malahan. Hadda saa ujeediinba waa kaasaa, maasha Allah. Waa isku soo qasay baaquligaa yarkuu buuxo, buraan kusoo shubay, wax yaraan kusoo yar dari doonaa hadduu iga adkaado, yacni hadduu iga jilco. Hadduu iga jilcinna intaas igu filan. Hadda jilic waaye, qiyaastii yareedaan ku kor daray. Maasha Allah, waa kaasa, wuu yara adkaaday. Wax yar oo caanaha kusoo darsanaya. Caanaha noocay rabaan aada waa isticmaali kartaa, xataa yogurt waa isticmaali kartaa, dhib ma lahan. Vanilla yogurtka caraf luu kaaga dhigaya, ma garat? Maasha Allah. Hadda saa ujeediinba xabad kuskus ma lahan, waayo waa wax yar, kuskus maba lahanbo, maasha Allah. Wax yar caanaan ku yar jilcinaya, waa kaas asxaabta, diyaar waa. Wax yar oo caanaha kusoo darsaday, wax u dhiman ma lahan, maasha Allah. Kuskus ma lahan, isaga dhan clean waaye, maasha Allah, diyaar waaye. Waxaan imaanay dabka dhankiisa, waxaan soo saartay panka. Saa ujeedaanba waxaan kusoo darsaday butter ama buuro, wixii aa heli karta, hadday noqoto saliid xataa waa ku sameyn kartaa. Kabacdi markii ay yaro dhalaalaan ayaan kusoo darsanayaa liinta insha Allah. Hadda saa ujeediinba asxaabta, way dhalaashay. Waxaan kusoo darsanayaa liintii aan diyaariyey, liintii aan soo saaranayaa. Hadda waa kaasa, waa soo saartay burkii aa diyaarsaday Ayaan korka uga soo daadinaya. Ta kale asxaabta, dabkaa ku karineysaan ama aa ku dubeysaan ha noqdo midka ugu yar, yacni kan ugu yar geeska waa hadda saa ujeedaa, midka dhexdhexaadka ee waa midka isticmaalayo, waxba kaama gubaayo, wax kaama haleynayo, doolshada quruxun buu kaaga dhigayaa. Laakiin ka weyn hadaa saarta horey ka karaysaa cayriin gudaha. Marka hadda saa ujeedaanba burkii ayaan korka uga soo daadinayaa, geesaha meel kastaa kaga shubaa insha Allah. Xaabay hadda meeshaas yara duleesho waxaa waaye wax yaroo aan soo gelinayaa si ay u yacni dhaqsi ugu karto, neef dhan u galin. Wakaasa waa soo geliyey saa ujeediinba, wax yaraan kusoo cariiriyey meesha. Asxaabi, hadda waxaan filaya inuu yaro karay. Adigu waxaa sugayay 9 daqiiqo camal ilaa 10 daqiiqo, dabkana aada u gaaban yahay. Marka hadda waxaa sameynayaa, haddaa rabtid saana uga dejinaysaa, balse ani cadcadaanka ma jecli, waa gadinayaa, inta korena waa guduudinayaa insha Allah. Markuu iisoo koro ayaan isku soo laabanaya. Markaa gadisidna waa dabooleysaa, saas ogow. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, sidaas quruxda badan ayay kusoo baxday doolashadeenii ee kaaliska arag ah, qurux, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa filaya in ay la socoteen oo ka heli doontaan videogan doolshada. Waa doolsho yar oo fudud oo maasha Allah aada iyo aada u mac, aadna u wanaagsan, caruurta ka helayaan specially. Marka waxaan filaya inaad ka heli doontaan videoga. Like gareeya, share gareeya insha Allah. Waxaa rabtiin inaa idiin soo geliya commentka hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa. Waa doolsho dhadhan wanaagsan, aada iyo aada u mac, aadna u fudud, waqtiga kaa lumineynin. Ayada dhan total waxay kusoo kareysaa 20 daqiiqo waxaan dhameyn insha Allah. Uga soo tiro caruurta. Videoga xiga daawada insha Allah.
Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa cuntadan quruxda badan aa ujeedaan, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada video aduudana cajab geliya, like gareeya, si share gareeya. Waxaan ka sameeyey baradho insha Allah. Ila socda videoga ila dhamaadka. Meeshan waxaan ku haystaa digsi, waxaan kusoo shubay biyo, waxay saarnay muddo 10 daqiiqo. Baradhadii waa kasaa, way soo kartay, waxu dhiman ma lahan, way jilacdaan ka wadaa, diirka koran kasoo qaadaya, kabacdi waan jijibinaynaa insha Allah. Ila socda he asxaabta qaaliga ah. Baradhada waa labadaas un, wax kale kumana darin. Waa kasa asxaabay, waan soo maxay ahayd fiiqfiiqay diirka kore, wayna jilacan tahay, marka xoogna la isticmaalay rabtaa, waan jijibinayaa kabacdi insha Allah. Haddaa haysanin geedkan, gacantaada isticmaali kartaa oo nadiif ah. Saa ujeedanba maasha Allah asxaabta, waa yara adagta, wax yar oo biyaan kusoo daraa, kabacdi waan jijibinayaa. Saa ujeedinba asxaabta, xoogaho way soo yara jilacday, waa ujeedaan, waxu dhiman malaha hadda. Labadii xabo baradhada maasha Allah waa jijibinay. Waxaan kusoo darsanayaa xawaajiyaal kala duwan, wax saas u badan ma rabi inaan ku daro, dhadhanka inuu ka halaawdo ma rabi. Marka insha Allah wax yaraan kusoo darsanayaa, waa maraq digaag, ma badno, wax yaraan kusoo darsaday, weli waa yartahay, wax yaraan kusoo daray. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa oon badnayn wax yar oo masala, xawaajiyaal isku jijiro waaye, mix masala. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa toonta shiidan waaye. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa waa curry powder, curry powder basbaas buu leeyahay ka waaye. Waxaa kaloo kusoo darsaday warango cornstarch hal qaade ah. Intaas waxaan kusoo darsaday bur, burka koobkaas buuxo waaye, waa ka yareyn kartaa daarti, laakiin intaas muhiim waaye inaa raacraacdid, yacni qiyaasta aan ku sameynayo. Waxaa kaloo kusoo darsaday cusbo, cusbada ma badno. Asxaabay, saa ujeedinba way yaro adagta, laakiin wallaahi wax kale kuma soo daraayi, yacni biyo camal ha ku darin, haddaa ku darto way jalcaysaa, hadhowdina saa ku fidaysaa waynaysaa sooma. Marka waad xashaysaa, ka bacdi wax yaroo saliida gacanta soo marsanaysaa, kal ilaa waa u xashaysaa, maasha Allah buu kuu noqonayaa. Hadda saa ujeediinba maasha Allah si wanaagsan baan u xashay, saliiday gacmahayga lahaayeen.
Caleen yaraa kusoo darsaday, kabsar caleenta caraf bay ka dhigaysaa. Haddana waa kusii xashaysaa. Kabacdi wax u dhiman mala, wax kale un ku darayna haba yaraatee ma jirto, insha Allah. Waana fidfidsanaynaa. Asxaabta qaaliga, waxaan filaa inay la socotaan. Alaabtan uga soo tuura idin dhihi lahaa caruurta yaryar, maasha Allah, way ka helayaan. Casariyo uga dhig, caadi ma ahan, jibs ahaanay u cunayaan, ma garat? Marka waa kaasa, hadda diyaar waaye. Waxaan soo qaatay bacdaas, waa kusoo fidsaday, buraa kusoo daadinayaa. Kabacdi baradhadii aa kusoo yani fidfidsanayaa, insha Allah. Ta kale waxaa idin sheegayaa, waa inaa haysataan alaabahan shan waaye kuwa idin sheegaya, asxaabe. Haddaa heli karin, galaas iyo caag yar oo afkiisa yar ayaad soo qaadanaysaa. Galaas afkiisa yacni wax jari karo. Marka asxaabe, hadda saa ujeedaanba, waa kaasa burkii aan meesha ku shubay. Burka asaga dhanaa rabaa inaan wada fidiyo. Soo buraa ku kordaadinaysaa, kaagama dhagaayo, maasha Allah, aadna soft u yahay. Marka saa ujeedaanba, hadda kaaliska arag weeye. Aada iyo aad, aada iyo aada u fudud yahay burkan ama baradhadan. Waa wax yar oo maasha Allah simple ah, oona waqti badan kaa qaadanaynin. Hadda qas, hadda dub, hadda dub waaye, soo maaha? Marka maasha Allah, hadda waa ujeedaan saa usoo fidiyey. Waxaan soo qaatay labada caag, midna wuu weyn yahay, midna wuu yaryahay. Marka saasaan ugu jarjaraa, insha Allah. Ila socdahay, asxaabteyda qaaliga ah. Asaga dhan saasaa usoo jarjarayaa. Weelkaasaana soo saartay, saliidii ii kululaatay, saas darteeda qeybtaas idiin tusay. Hadda saliid aaday u karkartay, dabkaan u gaabinaynaa, insha Allah. Si boobsiisaan weliba ku duwayaa. Asxaabe, ila socda, dubista wax weyn ma ahan, waa 2 minute. Marka insha Allah ka faa'iidaystahe.
Maasha Allah, asxaabta, waa qeybtii ugu dambeysay. Kaali iska arag alaabtii. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaas quruxda badan dahabiga ah kor iyo hoos ayuu kusoo baxay. Waxaan filayaa inaa ila socoteen ood ka faa-iideen videogan. Insha Allah caruurta yaryar uga faa'iideeya. Marka caruurta yaryar idin leeyahay waa mar adigu 15 wixii ka hooseeyo. Dadka dhan way cuni karaan anyways, laakiin ilmaha saa-id u jecel soo maahan jibsiga. Marka insha Allah uga faa'iideeya idin leeyahay. Asxaabta, waxaa rabtiin inaan idiin soo geliyo, commentiga hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa biidnillaah. Aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socoteen. Ilaahay ajar xasana idinka siiyo insha Allah. Intaa video isku kulmayno, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.